Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkiina YouTube-ka Xulashada Wararka. Waa 7da May 2020, waana maalnimo Khamiisa. Qodobada wararkiina kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah xaaladda cudurka coronavirus ee Soomaaliya oo faraha kasii baxaya iyo wararkii ugu dambeeyey. Gudoomiye Cumar Finish oo amar culus duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Qorshe lagu qarin lahaa Fahad Yaasiin oo weji kale isku bedelay iyo dood ka taagan Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe oo ka naxay geeri ku timid wasiir ka tirsan xukuumaddiisa kana hadlana. Kashifaad ku aadan COVID-19 uu isku bedelay mashaariic iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda oo macaash badan ka sameeyey. Madaxweyne Farmaajo oo hal arrin faray Kheyre iyo guddiga ka hortaga COVID-19. Maxay Itoobiya ku diidan tahay magacaabista wakiilkeedii Hargeysa? Iyo Pentagonka Mareykanka oo qiirtay in 132 qof rayid ay ku dileen dalal ay Soomaaliya ku jirto howlgalladii ay fuliyeen. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta ee Xulashada. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan halkaan ku baahino. Aan ku hormaro warbixinteena ugu horeysa ee maanta. Cudurka coronavirus oo Soomaaliya kusii fidaya ayaa mar kale la tilmaamayaa in xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay macaash badan ka sameynayaan xanuunkan. Hoteelo ay leeyihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa 16-kii Abriil waxaa la dejiyey dhalinyaro badan oo gaaraya ilaa 60 qof, kuwaasoo laga soo kala xulay hay-adaha dowladda iyo maamul goboleedyada iyo weliba Jaamacadda Ummadda, kuwaasoo la sheegay inay ka shaqeyn doonaan xanuunkan COVID-19. Dhalinyarada qaarkood aan lahayn xirfad caafimaad ayaa ka jawaabaya su-aalaha ay weydiinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee soo wacaya lambarka gaawan ee dowladda ugu talagashay in dadka soo waca xanuunkooda caafimaadkooda lagu hubiyo. Shaqada inta badan ay qabanayaan shakhsiyaadkan caafimaadka ayaa la sheegay inyihiin dhalinyaro badan oo aan xirfad badan u leenahay arrimaha caafimaadka, laakiin ay xubno ka mid ah wasiiro ka tirsan dowladda halkaas ay geeyeen lagana raadinayo macaash. Sida aan xogta ku helina, shakhsiyaadka qaarkood ayaa la sheegay in wasaaradda caafimaadka ay keysto, kuwana waxaa la sheegay inay keeneen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Lambarka gaaban 449 ayaa lambarka ay soo wacaan badi dadka ee iskaga shakiya xanuunkan COVID-19. Dhalinyarada ka falcelisa lambarkaasi ama qabta jawaabaha siinaya ayaa la sheegay in badankooda yihiin kuwa aan lahayn xirfad caafimaad. Sidoo kale waxaa la sheegay in la dejiyo hotel uu leeyahay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in xanuunka COVID-19 durbe laga sameynayo mashruucii macaash ay ka raadinayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xalay la hadlay guddiga ka hortaga xanuunka COVID-19 oo guddoomiye u yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qadka internetka kaga qayb galay shirka joogtada ah ee guddiga qaran ee xakameynta xanuunka COVID-19. Waxa uu bogaadiyey qorshaha xukuumadda ee la gaarsiiyey gobolada dalka ee ah qalabka caafimaad ee asaasiga waa daryeelka caafimaad si loo xakameeyo xanuunkan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay dadaalada xoogan ee lagu baxnaaninayo sidii dalka iyo weliba guud ahaanba Soomaaliya looga ciribtiri lahaa xanuunkan, isagoo sheegay in mar walba muhiim ay tahay in saaxiibada Soomaaliya taageersan laga faa'iideysto qalabka caafimaad ay siinayaan oo ku aadan xakameynta xanuunkan. Xaaladda dunida ka jirta waxa ay sababtay in adduunyada dhan ay kala xirnaato. Cid kasta markan waxay dareemaysaa culeys badan. Sidaas darteed annaga waxaa waajib nagu ah inaan sameyno wax walbo aan ku xakameyn karno xanuunkan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku dhiirigeliyay guddiga ee in la keydiyo xogta iyo weliba xogta iyo khubarada ku aadan cudurkan iyo sida loo yareyn karo inuusan ku faafin bulshada. Wuxuu madaxweynuhu ka dalbaday guddigan inay ka shaqeeyaan xakameynta xanuunkan, sidoo kalena la dhex galo dadka shacabka ah si loo ogaado xaaladahooda dhabta. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, laamaha caafimaadka dalka iyo guddiga qaran ee xakameynta cudurkan dadaalada mugga weyn ay ku bixinayaan badqabka caafimaadka shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, guddiga qaranka xakameynta cudurkan ayaa usoo bandhigay madaxweynaha xogta ku saabsaneed badqabka caafimaadka dalka, xaaladda bukaanada ku jira goobta karantiilka dowladda u diyaarisay iyo heerarka ay mareyso wacyigelinta dadaalada ku aadan xakameynta cudurkan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana loo soo bandhigay muuqaalo dukumenti muujinaya, taasoo keentay in madaxweynuhu ku qanco.
Qodobada kale wararkeena ku jira waxaa qeybka gudoomiye Cumar Finish ayaa amar culus duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka 17da degmo ee gobolka Banaadir. Wareegto kasoo baxday gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa looga hadlay nadaafada magaalada caasimada Muqdisho oo la sheegay in maalmihii dambe hoos dhac ku yimid ama nadaafada gobolka ay sii xumaanaysay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in wax badan laga bedelo degmooyinka gobolka, xilli uu tilmaamay in nadaafad xumo aada u liidata laga soo sheegayo degmooyinka gobolka. Amaro culus iyuuna duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Wareegtadan ayaa lagu yidhi: waa in si dhaqsi ah guddoomiyaasha degmooyinka u abaabulaan kooxda ka shaqeysa hagaajinta bilicda caasimadda, iyadoo dadka shacabkana la farayo in guryahooda ay hortooda nadiifiyaan ayna isdiiwaan geliyaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in xanuunka COVID-19 nadaafad xumada ay sii badin karto. Wareegtadan waxaa lagu sheegay in ganaax lacageed ay ku muteysan doonaan qof kasta oo amarkan jibiya bilicda caasimadana ka hor imaada, sida lagu xusay wareegga ama qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadan amarkii caasimadda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobene waxa uu ka naxay geerida wasiir ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka tacsiiyey geerida naxdinta le ee ku timid, Allaha u naxariiste, wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim oo uu ku geeriyooday dalka dibadiisa. Madaxweynaha ayaa ka sheekeeyey taariikhda dahabiga uu lahaa Macalin Maxamed Ibraahim oo ahaa nin shacabka Jubbaland ay aada u yaqiineen, gaar ahaan waxbarashada aada ugu fiicnaa. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in wasiirka oo ah wasiirkii waxbarashada maamulka waqtigiisu idlaaday, laakiin uu sheegay in wax badan uu ka qabtay muddada xilkan uu hayay ku saabsan waxbarashada ee tacliinta sare ee deegaanada Jubbaland. Wuxuu intaa ku daray madaxweynaha in muddo uu ku xanuunsanaa magaalada Dubai, waa magaalo kamid a dalkaasi Hindiya, Mumbai, waxaana la sheegay in xanuunkiisa oo xoogeystay ay sabab u noqotay geeridiisa. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dhimashada wasiirka waxbarashada ah ay tahay mid walaac badan ay ka muujinayaan waxbarashada Jubbaland, laakiin uu sheegay in mar walba ay ka shaqeyn doonaan sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyn, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu si gaara ugu tacsiiyey qoyska iyo qaraabada uu ka dhintay wasiirkan ka tirsan maamulkiisa oo dhanka waxbarashada qaabilsanaa. Qeybaha dambe ee wararkeena soo gaarnay, daawadayaal, qodobo kale oo muhiima ayaa wararkeena ku jirayaan eegi doonaa. Maxay tahay sababta Itoobiya ay ku diidantahay in magaalada Hargeysa ay ugu magacaabdo wakiil? Dowladda Itoobiya ayaa weli muddo dhowr toban bilood ah aysan u magacaabin wakiilkeeda joogaya caasimada Somaliland ee Hargeysa, kadib markii ay bedeshay danjirihii hore ee Itoobiya ee u joogay magaalada Hargeysa, kaasoo lagu magacaabi jiray Shamusidiin Axmed Roble, oo ah wakiilka xafiiska Itoobiya ee Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Faratoon oo toddobaad ama toddobaadyo ka hor een warbaahinta la hadlayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay si deg dega usoo magacaabi doonto wakiilkeeda Hargeysa, oo loo arko inuu yahay mid xoojinaya xiriirka labada dhinac, Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka ayaa xilligaasi sheegay in arrintan magacaabista wakiilka ay kala hadleen xubnaha ugu soo sarreeya dowladda Itoobiya, walow aysan waxba iskaba bedelin ilaa hadda xafiiska Hargeysa in Itoobiya ay usoo magacaawdo qunsul. Hargeysa ayaa waxaa Itoobiya markii hore u joogay qunsul ay usoo magacaawday deegaanada maamulkaasi. Sidaan xogta ku helina warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa warbixino badan ay ka qoran arrintan, waxa ay sheegtay in madaxweynaha waa in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu markan uu ka marmeersanaya magacaabista wakiilka sababo la xiriira saaxiibtinimada dowladda federaalka uu la leeyahay oo aada u xoogan awgeeda, markana keentay in hoos loo dhigo saaxiibtinimadii xiriirka ula lahaa maamulka Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe xiriir firfircoon la leh dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo keentay in Itoobiya ay wax badan ay ka bedesho habdhaqankeedii xiriirka ay la leedahay habdhaqanka Soomaaliya. Itoobiya ayaa u muuqata in si weyn markan kaga cagajidayso in wakiila usoo magacaawdo xafiiska Hargeysa oo muddo dhowr bil ah uusan lahayn wax xafiis ah ama wax qunsula aysan usoo magacaabin. Inkastoo xukuumadda Muuse Biixi ay sameynayso dadaalo badan ay ku doonayso in qunsul loogu soo magacaabo magaalada Hargeysa, ayaase xukuumadda Abiy Axmed weli arrintaas aysan go-aansan. Xukuumadda Farmaajo ayaa badi sheegaysa, ayaa badi la aaminsan yahay in Itoobiya ku cadaadinayso inay joojiso faragelinta gudaha dalka ay ku hayso, tallaabadaasoo la sheegay in Itoobiya ay ka aqbashay Soomaaliya. Pentagonka Mareykankana muddo kadib waxa ay shaaciyeen in 132 qof oo rayd ah oo lagu dilay dalal ay Soomaaliya ku jirto duqeyn ay fuliyeen. Wasaaradda difaaca dalkaasi Mareykanka ayaa warbixino ay soo saartay waxay ku qortay in 132 qof oo rayid ay ku dileen dalal ay Soomaaliya ku jirto howlgal military ay ka sameeyeen Soomaaliya tan iyo sanadkii 2019. Sida warbixintan lagu faafiyey, wadamada Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaaliya, Syria, waxaa lagu dhawaaqay in 90 qof oo rayid ah lagu dilay, sida lagu xusay qoraalkan ayna ku jirtay warbixintii sanadlaha ay soo saartay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Mareykanka oo lagu faafiyey baraha warka Mareykanka lagu faafiyo. Howlgalka militariga ee Mareykanka ee ka sameeyay wadamo badan ay ku jiraan Yemen, Libiya sanadkii 2019 lagama soo sheegin wax khasaare ah ama dhibaato loo geystay dadka rayidka, sida waxda difaaca Mareykanka Pentagonka warbixinta ay soo saartay ee ku xusin. Waxaase la raaciyey wax walba oo ku saabsan howlgalka militari ee Mareykanka ee sanadkii 2019 waxaa loo fuliyey si waafaqsan sharciga dagaalka, waxaana la ilaaliyey sharciga dadka rayidka ee hoos u dhigay in waxyeelo ay soo gaarto inta howlgalka uu socdo. Wadanka ama wadamada qaar ee ku yaala Aasiya sida Afghanistan iyo wadamo kale ayaa laga diiwaan geliyey waxyeelada Mareykanka uu geystay dadka rayidka ah. 108 qof ayaana la sheegay inay ku dileen, halka 75 qof oo kalena oo rayid ahna lagu dhaawacay intuu soconayo howlgalka wadanka Afghanistan. Soomaaliya ayaa kamid ah wadamada warbixintan ay taabanayso, waxaana lagu dilay ilaa 20 qof sidaa lagu xusay warbixinta. Waxaana sida ku cad warbixinta wasaaradda ay soo saartay, waxay sheegtay in 22 qof oo rayid ah lagu dilay, halka 12 kalena lagu dhaawacay oo badi ay ku jiraan wadamada Ciraaq iyo Syria. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana weli ka hadlin dilka dadka shacabka lagu geysanayo gudaha Soomaaliya, balse hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha qaarkood ayaa Mareykanka dhowr mar ku eedeeyey in ay dad rayid ay ku laayeen Shabeellaha Hoose, waxayna ka dalbadeen in magdhow uu ka bixiyo duqeynta isdabajooga ee dadka rayidka waxyeelada kasoo gaarayso. Sidoo kale Ilhaan Cumar oo kamid ah xildhibaanada Mareykanka ayaa dhankeeda walaac badan ka muujisay howlgalka Mareykanka iyo weliba ka jawaab falcelinta duqeymaha dadka rayidka ah ee waxyeelada soo gaarayso uu Mareykanka uu ka geysanayo badi wadamo ay ku jirto Soomaaliya. Warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka Xulashadana. Waa naga intaa mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelya.